Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 62 suuratu Aali Cimraan ilaa 77 in sha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey nimankii reer wafdigii Najraan, nebigu inuu ku yiri sala Allahu calayh wasalam kaalayaan habaartanna ay jiideen. Kadibna heshiiskii in lacag la bixiyo ahayd lagu heshiiye, sanadkiina 2 bilood oo kala duwan arrintaa la keeno. Iyadii baa weli lasii hayaa. Marka Nebi Maxamed waa loo waxyoono, nimankii wafdigii Najraanahana waa loo jeedaa, dooddoodii baa marka weli wax kasii harsan yihiin. Ina haadaa kaa lagu soo sheegay Maxamedow, lahuwa isagaa wuxuu yahay alqasasu alxaqu, qisada dhabti isaga weeye. Warkaa lagu soo sheegay, sheekada dhabtiihi waa qisadaasi, waa isaga. Wamaa min ilaahin, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, isaga uun mooyaane. Wain Allaha, boqorku marka, lahuwa alcasiizu, ka xooga badan weeye, alxakiimu, maamulka wanaagsan. Qur-aanka lagaaga soo sheekeeyey Maxamedow, sheekooyinkii dhacay sheekada ugu qiimo badan ee xaqaha weeye. Waxaa yeelay saadiqulmasduuq baa ka warramaya oo allihii goobjoogaha baa ka warramaya. Hadday sidaa tahay, kuwan kula joogay reer Najraan iyo reer Banu Israiil baa la keligii ma caabudaana, waxaad u sheegtaa boqor xaq lagu caabuda inuusan jirin dunida Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ina haadaa kaasi lahuwa isagunbaa wuxuu yahay alqasasu, qisada dhabta ah. Sheekadu waxaa la yidhahda qisada wixii horreeyey ee laga warramaa la yidhahdaa, alxaqu ee xaqa ah. Wamaa min ilaahin, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, isaga un mooyaane. Wa ina Allaha, boqorka mawlihi, lahuwa isaganbaa wuxuu yahay alcasiizu, ka xooga badan, alxakiimu ee maamulka wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow, marka hadday jeesadaan, faina Allaha, boqorku, caliimun, isagaa og, bilmufsidiina, mufsidiinta, yucadibuhu, alla wa cadaabi. Ama waxaad jawaabta ka dhigaysaa mufsidiin weeye. Hadday sidaa tahay mufsidiin, Ilaahay cala mufsidiinta waa ka waraya subxaanahu wa tacaala. Xaqa hadday diidaan waa mufsidiin, xaqa hadday diidaan waa mufsidiin. Gaal oo dhan markaa mufsid weeye. Fasaadkana waxaa la yidhahdaa waa shaygii lagugu talagalay inaad samaysato oo cadaaladda ku dhisna oo keyrkii ku salaysaa fasaad la yidhahdaa. Fain tawallow, hadday jeesataan, cadaaladdu maxay ahayd? Alla keligii in la qara cadaaladdu ahayd, tii bay markaa diidan yihiin. Fain tawallow, hadday jeesadaan, faina Allaha, boqorku, caliimun, waa ka warhayaa, bilmufsidiina, kuwa arlada fasaadinaya, mufsidiinta xaqa ku tumanaya, gaalada loo jeedo, Allah subxaanahu wa tacala waa ka warhayaa. Qol waxaa tiraa markaa Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow, kaaliya, u kaalaya, ilaa kelimatin. Kuwa mufsidiinta haddii xaakim laga dhigta ka war markaa, hadday iyagii talada ku qabtaan, ku xukumaan, cadaaladdiiba annaga hayna ku yidhaahdaan, wafdigii kuu soo diraan, nabad ilaalintii baanu kuuna ku yidhahdaan, ka war. Ilaahayna wuxuu leeyahay waa maxay? Gaaladu waa mufsidiin, mufsidiin wey. Marka inay cadaalad ku keenaan lagama yaabana sida uu galo. Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyow, tacaalow, u kaalaya, ilaa kelimatin, odha, sawaa'in, siman, baynana, annaga iyo wa baynakum, dhexdiina u siman. Oo kelimadaasi markaa waa maxay? Anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha, boqorkoon mooyaane, walaa nushrika, inaan wadaajinin, bihi Allah ama cibaadadiisa, shay-an, waxbana alla inaynaan la wadaajinin, walaa yattakhida, uusan samaysan, bacdunaa, barhkeen, bacdan, barhka kale, arbaaban, ilaahyo, min duuni illaahi, boqorka ka sakeeya. Fain tawallow, hadday jeesadaan, faquuluu, waxaad ku tiraa Maxamedow, ishhaduu, makhraati ka noqda, bianna anagu muslimuuna, boqor baan u hogaansanay. Iyagii baa lala hadlay, Najraan baa lala hadlay. Waxaa lagu leeyahay, war waxaad u kaalaydeen kelima inaga dhexaysa annaga iyo idinka dhexdeenna taalla. Kelimadaas waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, way wada socotaa in leenahay. Kelimadaasi markaa nebigu waa u macnayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi waa inaynu caabudno Ilaahay keligii, shirkigan halkaa aynu iska dhigno. Shirkigu marka waa maxay? Waa cibaadadii Ilaahay oo kheyrkii la siiyo. Kheyrkaasina waa maxay? Adigoo cibaado Ilaahay lagu siiyo, dhagaxa oo la siiyo, saco oo la siiyo, dhulka oo la siiyo, samada oo la siiyo, nebiga oo la siiyo, makhluuq kale oo la siiyo wey. Laa ilaaha ila Allah marka maxay ka rakiban tahay? Labada arrimood. Haddii labada arrimood mid ahaan bura, laa ilaha ila Allah waa dhimanaysaa. Waa in Ilaahay keligii la caabudo, kheyrkiina bannaanka la iska dhigo wey. Haddaad Ilaahay keligii caabuddo ood kheyrkii garab gelisa, ka waran? Maya, hawshan adugu waad ku fiicanta Ilaahayo, laakiin hebel baa ku yar fiicana, ku yar lag baad leedahay hebel Ilaahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin maalmaha ka mid isagoo tolkii la jooga wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaan kelima ku dhawaaqa tolkayow, Carab oo dhanna aad qabsanaysaan, Cajam oo dhanna aad qabsanaysaan, dunidana aad u talinaysaan.
Markaase waxay ku yidhaahdeen Qurayshtu dermanis yaqaana baa hayaan, hooyadana iyo aabbahana lagugu furay, kelimadaa sheeg bay yidhahdeen. 1000 jeer baan ku celinaynaa. Quluu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuul nabigu sala Allahu calayh wasalam ku yidhi. Kolkaase waxay ku yidhahdeen laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuullah dunida miyaan ku qabsanaynaa? Haa, dhegayso, 360 ilaah baanu leenahay bay ku yidhahdeen. 360-kaa ilaah, ilaah walba xaajo gooni aan u dhiibnay bay yidhahdeen, uu ku fillaan kari laaya. Ma hal ilaah baa ku filan bay yidhahdeen? Saddex bil yaan u taaglaanahay, 360 ilaah baan u taag weynay oo baahidanadii qaban kari le, ma hal ilaah baa baahida noo dhan qabanana bay yidhahdeen. Quraysh dadkeenna iyaga caqli dhaamay markaa soo fiirsa, soo ma ah? Iyagaa dadkeenna caqli dhaamay. Dadkeenna waxay ku odhan ilaahayna waan caabudayaa, odaygan meesha ku jiran waxbaan ka doonayaa. May iskeeni? Iskeeni mayso. Waa kaa haddii shirkiga aada wadataanna dee gaalnimo unbaa marka usii gudbaysaan, un gaalmo unbaad noqonaysaa, sidaa ku talagala. Marka yuhuud baa waxay sameeyeen, barhkood baa barhka kale waxay ka dhigteen wasiilo ay ilaahay ku gaadhayaan, sidii Cusayr ugu xadgudbeen oo kale, oy deetana yidhahdeen ama waaba ilaah ama addoon alla loo sii maro oo kale weeye. Tii baa looga digo, waxaa lagu yidhi sida idinku kollaba ha yeelina, sida idinku kollaba ha yeelina, sida u garo. Qofka markaa shirkiga ku jira ee qubuurta kor fadhiya ama makhluuqan kale isagu ilaah wuxuu lahaa siinaya, marka dacwada iyo diinta loo sheegayo, warniya waad fiican tahay kaale lagu odhan maayo, ma fiicna ruuxani, kaale baa lagu odhan, magaciisaa loogu yeedhi, waa la fadhiisiin, waa lala hadla, xaajadaa loo sheegay. Laakiin ficilka uu ku sugan yahay loo tabreerin maayo, lagu odhan maayo wallaahi niyo cibaadaad u socotaa, cibaadaad qabanaysaa, kaale. Wuxuu qabanayaa cibaada maaha, waa maxay? Waa shirki. Waa loo yeedhi, xaqaa loo cadday, laakiin ficilka uu qabanayo lagu tabreerin maayo, la odhan maayo nin fiican baa tahay. Qofka marka qaabkaasoo kale loola hadlayo waa markuu khaarij almacsiyati uu yahay, macsiyada markuu ruuxu ka baxsan yahay, bannaankaana uu joogo, khabarna lagu sheego low hebel waxa kuma fiicna, yaa lagu idhaahdaa nin wanaagsan baa tahay kaale, ilan xaaladdaa macsiya kuma arkaysid isagoo laakiin macsiyadii ku jira lama amaano, lama tabriiriyo, lama yidhaahdo nin fiican baa tahay kaale, lama yidhahdo, sida u garo. Qul waxaa tira markaa Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, tacaaluu kaalaya, ilaa kelimatin kelima u kaalaya, sawaa'an sawaa'in sawaa siman, sawaa'inna waa la akhriyaa, sawaa'in siman, baynana annaga iyo wa baynakum dhexdiina u siman. Marka kelima annagu aan si gooni u leenahay ma aha, tu idinkuna si gooni aad u leedihiin ma aha, waa kelima aan u simannaho qofkii qaataayey uu xuquuq gooni ay yeelanayo. Kelimadii markaa waata anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha boqorkum, nuun ljamacu nabigu isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam, keligana maahe, idinka iyo annagoo la isku daray. Waxa weeye anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha boqorkood mooyaane, walaa nushrika, inaan u sharig yeelin, bihi alleh shay-an, allah inaynaan waxba garabgelinin, ama bihi bicibaadatihi, cibaadadiisa, shay-an waxba aynaan ku darin, oo walaa yattakhida uusan samaysanin, bacdunaa barhkeen, bacdan barhka kale, arbaaban ilaahya ka dhiganin. Wuxuu xaajadiisa ilaahay intuu usii maray yidhaahdo checkpointigana ilaahay loo sii maraya, kan kusii tallaabso oo kale, min duuni illah la ka sokaysa. Waa tawkiiduna, waxaa loo jeedaa waxa ilaahay keyrkii loo samaystaaba waa duunu sida uu kale. Fain tawallow, hadday jeesadaan, faquuluu waxaad ku tidhahdaan ishhaduu makhraati ka noqda, bianna anagu muslimiun. Godkaa la leekaysiin haddayna xitaa qirin inagu muslimiin baanahay. Bimacnaa markay gaalada ku diido baraa'aad yeelanaysaa, baraa'ad weytan waxa loo jeedaa. Markaad gaalada isdiidaan, xaqa kugu diidaan, waxaad ku odhan ogow anigu haddaba muslim baanahay, baabkaa kuma jiray, ogow baad ku odhanaysaa. Waad u caddayn mabda'da iyo diintaada u caddayn, adigoo mujaamalinaya waan kasoo fikiri doonaya may xaq looma mujaamalay sidaa u galo. Faquuluu dhaha baa lagu yidhi, ishhaduu makhraati ka noqda, bianna anagu muslimuuna, muslimiin baan nahay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim, wamaa unzilat itawraytu, Towreed lamaba soo dejinin, iyo walinjiilu, injiilba ilaa min bacdi Ibraahim, dabadiin baaba la soo dejiyey. Maxaad Ibraahim warkiisa ugu murmaysaan? Afalaa tacqiluuna, caqli miyaydaan lahu, garadku miyuusan shaqaynayninba? Yahuud baa waxay tihi Ibraahim kaana yahuudiyan, nasraana waxay tihi kaana nasraaniyan. Waxaa lagu yihi caana beelooyin, Towreed goormaa la soo dejiyey? Ibraahim dabadii. Injiilla goorma la soo dejiyey? Ibraahim dabadii. Ee Ibraahim labadaba hadduu ka horreeyey, goormuu nasraani yahuudi noqday? Marka waa beenaalino, waxay doonayaan baatilkay samaynayaan inay xaqun ka dhigaan, macnuhu sidaa weeye. Qul waxaad ku tiraa yaa ahla alkitaabi, kuwii xaqa kitaabka la siiyeyow. Qur-aanku markaa u fiya iyaga markuu la hadlayo yaa ahla alkitaab, waa hadal wanaagsan, waa la soo dhoweynayaayo, xaqi baa loo horsheegay, war jooga baa la leeyahay, caan abelo jooga baa la leeyahay. Marka dambe waxba garan waayaan, qul yaa ayuha alkaafiruun baa la odhan doonaa, loo barbari ma inay gaadhayin baa loo sheegay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, Lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima u odhanaysaan yahuudiya nasaaradii buu ahaa? Wamaa unzilat itawreetu, Towreed lamaba soo dejinin, iyo walinjiilu injiilba, ilaa min bacdi Ibraahim, dabadin baa la soo dejiyey. Injiil baa idinku nasaaro ku noqoteen, yahuudina Towreed bay yahuud ku noqotay. Hortood buuba joogay Ibraahim, maxaad ku tirahdeen Ibraahim yahuudiya nasaari buu ahaa? Afalaa tacqiluun, caqli mayda lahayn? Ilaahay gar ma la geli kartaa? Dee waa kaa gar heli somaa subxaanahu watacaala. Haa antum kuwanow, yaa haaulaa'i kuwaasow, ama antum idinkan, yaa haaulaa'i kuwaasow, xaajatum bal iskaga dooda, fii maa shay lakum idinku sugan yahay bihi isaga cilmun ogaal waxaad ku leedihin, bal iskaga doodo. Waxaad tidhaahdaan yahuud baa waxaa ku qornaa iyo nasaara waxaa ku qornayd iyo Towreed ba, bal saa yidhahda, waaba macquule. Falima tuxaajuuna, marka maxaad ugu murmaysaan, fii maa shay laysa lakum bihi uusan idinku sugnayn cilmun aqoon? Wallaahu boqorka yaclamu og xaqiiqadee, wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma garanaysaanbe. Waxaa lagu yidhi warade hadalku ha idiin hagaagay, waxaad garanaysaan umaad ku doodaan, waxaydaan garanayn maxaad ugu doodaysaan? Waxayna garanayn waxa weeye wixii Towreed ka horreeyey ma yaqaanaan, Injiil wixii ka horreeye Towreed ka sii horreeyena ma yaqaanaan. Kitaabkii Towreed injiil la soo dejiyey waxa ay qirayeen ku celcelinayeen wuxuu ahaa min bacdi ismuhu Axmed, Maxamed bay si fiican uga sheekeynay calayhi salaatu wasalaam. Amaa diimihii ka horreeyey ishaare iyo hadallo goosgoosa mooyaane qisatu Ibraahim kumaba jirin, sida Qur-aanku u sheegaya Towreed injiil toona mayn u sheegay. Tii baa lagu haystaa. Waxaa lagu le markaa leeyahay Ibraahim yahuudi buu ahaa ama nasraani buu ahaa. Warde kutubtiinniiba waxaasi kuma oolina, cilmina maydaan ulahaynbe, maxaad ugu doodaysaan? Waxaad cilmiga ku leedihiin bal ku gartama oo waxaad doontaanba sameeya, oo Maxamed waxaad doontaanba ku sheego, sifaadkiisii waa sidan iyo waa sidan, ba wax ka badbedela, laakiin kutubtiinnii bay ku dhex taalla. Macnuhu sidaa weeye. Qofku wuxuusan cilmi ulahayn muu ku doodi karaa? May. Qofku wuxuusan cilmi ulahayn muu ku doodi karaa? Haddaad tiraa marka adduunyadan Ilahay ma abuurin, ka waran? Dalkan la soo fadhiisato mulxid baa tahay leena, adduunkan Ilaahay ma abuurin. Okay, adduunkan inaan Alla abuurin cilmi ma u leedahay? Wax cilmi oo sugi kara dunida maanta la joogo, min qiyaami saaca laga gaadhay ilaa awalkeedii lasoo bilaabay, dunidan Alla inuusan abuurin cilmi la iska dhaxlo maanta qawaacidlo loo dhaxlo oo loo racayo ma jiro. Waa cilmiga ugu tabarta xun, ugu tabar go-an. Adoo maanta Jigjiga joogo marka haddaad tiraa ka war, waxaana hawo iska samaysantay oo bajuu baja, haddaad waxaa shubta ka war, waa iska samaysanto haddaad tiraa ka war, adiguna waa iska abuurtuun, hawada isbedeshay oo dhig baag baa dhacay, waxbaa qarxay oo xidigii baa samaysmay, dhulkii baa samaysmayo, waxaana saasuu iska yahay buu ku leeyahay. Haye, marka waxaanan cilmi lahayn soo kuma doodaysa. Shaytaan baa yatalaacabu bika, adiga kugu ciyaaraya. Marka Abu Xaniifa la dooday nimankaas, wuxuu ku yidhi adduunyadani maba jirtay ku yidhaahdeen, oo iyadun baa iska samaysatay. Qofku wuxuusan cilmi u lahayn markuu ku doodayo tabardarridiisa raba inaan kuu sheego. Dadku markay ku doodayaan adduunyadan Ilaahay ma abuurin, Qur-aanka iyo sunnada iyo Maxamed iyo warkaa kuma qancin kartid. Ee Allihii iyaga soo dirsaday bay diidan yihiin, soo maa? Marka tani xujo u noqon mayso, caqligaa lagula doodaa. Wuxuu ku yidhi ma sidaas ahaa? Caqligiinu waa sida haa. Ala dhegaysta haddaba, berri bay dowdeenu tahay, berri barqankii isu nimaadno. Berri baa deetani la isu yimid. Markii waqtigii la isu iman lahaa yuu aayar daahay imaamka Abu Xaniifa. Waqtigii lagu ballamay waqti kadib buu deetana yimid. Aayar buu deetana markuu meesha ugu yimid baa wuxuu yidhi warrin waa idinka soo dahay, barraalle noqda. Maxaa kugu dhacay bay yidhahdeen, waqtigii iyo ballankii waad ka baxday, iskuaad islaamnimada iyo ballankii inaad ilaalisay sheeganaysa. Niyo webigii Dijlaha baa soo rogmaday buuhi, Furaad baa Ciraaq baa la joogaa, webigii baa magaaladii kala gooyey. Wax allaala waxaan soo raacay intaa waaye bay bahal doonoo looxaan ka buuxdo intay isu timid oo hortayda isku wada xidhxidhantay, dhakab dhakab tiri, laba shiraac loo taagay, iyaan aayar gooda kusoo jaro jag halkan ila soo istaagtay buuri. Tay sidaa ogan ba wuxuu dhahan haadaa caalimukum, doqonkiina ku sheegay reeriya buuri. Markay ku maatideen baa wuxuu yidhi haddaad doon diideen inay isku xidhxidhanto, anigu aan idinku midinkeeda ku soo gaadhay, adduunyada dhan yaa isku xidhxidhay buuri. War naga taga buuri, waxba ma kala garanaysaan. Soo kama garhin dunida dhan ee shaqaynaysa wax walba ka dhacayaan yay diidan yihiin Allihii abuuray inuusan jirin. Laba looxo laysku xidhayoo biyo korkood ka soo dhaqaaqdeen, waxay yidhahdeen farsamo binaadan mooyaan wax macquula maaha bay yidhahdeen. Ee tan farsamada wey marka soo tii Ilahay markaa maa subxaanahu wa tacaala. Caqliga haddaad u bandhigta markaa wax ruuxun aqoon u lahayn markuu ku doodayo waa daciif, sida uu galo sida kuwan oo kale. Xarafku waa tambiih, haa baraarugay. Antum idinku haaulaa iyo haaulaa muraadan ka dhigana, khabar waa lasooga dhigaa. Xaajajtum bal ku dooda fii maa shay lakum idinku sugan yahay bihi isaga cilmun cilmi. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan, lakum idinku, falima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan, fii maa shay laysa lakum uusan idinku sugnayn bihi isaga cilmun cilmi.
Waxaan cilmi idinku sugnayn maxaad ugu doodaysaan ood ugu murmaysaan? Wallaahu boqorka yaclamu og, wa antum idinkuna laa taclamuuna, wax ma ogdine, maxaa deetana waxaa ugu murmaysaan? Allah xaqiiqada og, idinku laakiin jaahiliin baa tihiin. Maa kaana Ibraahiimu, waaka waxaynu ogeyn marka. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahayn, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, reer nasaarana ma ahayn, walaakin hase yeeshee kaana uu ahaa xaniifan, xaq raaca, baadilka leexda, musliman, alla hogaansamay. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiina, mushrikiintana ka mid maahayn. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam yahuudi ma ahayn, nasraanina ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa qof muslima buu ahaa. Nasabka yahuudeedna waa ka horreeyey, awowayaashii Nuux halkaasuu ku abtirsan jiray, saasuu ahaa. Ila nebigu ugu xigay buu ahaa marka Nuux la yidhaahday iyo qoryo xagga ugu xigay buu ahaa. Mushrikna ma ahayn baa leeyihi. Iyagaa loo durxulaya, nasaarana mushrikiin bay noqdeen oo waa kan Ciise ay caabudeen, yahuudna Cuseyr waa kanay caabuday. Xagga kale Nebi Ibraahim waxaa la tusayaa muslim, Nebi Maxamed mabdi'iisa iyo diinkiisu ay isku mid yihiin inuu yahay baa la tusayaa. Idan Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam cidda ugu xigtaa waa ayo? Waa inaga. Yahuud ma aha, reer nasaarana ma aha, waxaan Baytul Ibraahimiya la yidhahdana ma aha. Sida ogeyn Carabta hadda ku waaratay, Imaaraadku ay wadwataan, waxay ku odhanayaan dadka waxaan isu keenaynaa Yahuudda iyo nasaarada iyo muslimiinta, hal qoys bay yidhaahdeeno waa Baytul Ibraahimiya. Ilahay baa bediyey baytul inay yihiin. Baytul Ibraahimiya maxay ka dhigan tahay? Nasaarana waxay u nasab sheegataa Ibraahim, yahuudun waxay u nasab sheegtaa Ibraahim, muslimiintuna waxay u nasab sheegtaan maxay? Ibraahim. Ilahayna muxuu yahay? Muxuu leeyahay? Ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Iyagu hadda waxay rabaan marka intay dhegta kuu filan ku yidhahdaan Ibraahim baa inaga dhexeeyo isugu iman karnaa, inta kale waa meelaha isku khilaafsanayne, khilaafka ka soo gudubo, kobta dhexe, beesha dhexe isugu nimaadna kuleeyihin. Ma ka yeeli? Laga yeeli maayo. Marka inay diinta Ilaahay raacaan imaa kaafiriin, inay sida yihiin ahaadaan, wax u dhexeeya ma jiro. Sida ogol maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahayn, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyana ma ahayn, walaakin hase yeeshee kaana waa ahaa xaniifan, xaq raaca, baadilka leexa, musliman, alla u hogaansamay. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ka mid ma ahayn. Ina awla nnaasi, Ibraahim dadka yaa ugu habboon? Ina awla nnaasi, dadka ka ugu habboon, biIbraahiima, Ibraahim ugu habboon, laladiina kuwa itabacuuhu raacay markuu noolaa, oo haada nabiyu, nabigan maanta jooga Muxameda, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo, Muxamed rumeeyey, kuwaasina Nebi Ibraahim iyaga ugu mudan. Wallaahu boqorku waliyu lmuminiina, muminiintu zaman kastay joogaan Ilahay baa gacalkooda. Nebi Ibraahim qoyskiisu waxa weeye kuwii raacay, iyo Nebi Maxamed iyo kuwii raacay, kuwaasaa waxay yihiin hee Nebi Ibraahim iyo qoyskiisi. Qoysnimada la sheega markaa tii nasabka maahee, waa tii mabda'a diinayda wanaagsanayd ahayd. Sidaa u goro nasabka caadiga ah ee wiraafada ku yimaada, ee dhaxalka ku yimaada, waxaa ku xoog badan nasabka diiniga ah ku xoog badan. Soo ma taqaanaan? Nasabka diiniga ah ku xoog badan. Adu laakiin maxaa tirsan? Odayaashan faraha badan ee Soomaalida isugu taga bad adigu tirsan, laakiin ninka ka xooga badan ee odayaasha ka xoog badan waa maxay? Aliimaanu, iimaanka wey. Kolkaasaa qof muslim oo kula dhasho oo jaarkaaga ah yaa laba qabiilood ka kala joogtaan baa islayn, kolkaasaad isaga colaad u qaadaysaa, salaada subaxda masaajidad ku tukanaysaa. Ayu iimaanin, iimaanka kugu jira marka waa nooc. Qoyskanaga iyo qoyskoodu waa islaayayo, saaka wejigaa ku yar madow, marka war hadda waa muslim, waa jaarka, waaba Soomaaliba haddii qabyaaladii lagu dhaqmo, haddii kalena waa qof muslim oo walaalka ah. Salaada subax baad isku safku tukanaysaan, waa beri ficilkan war kama hayo, adiguna waa wejigaa ku madoobaan, waxaad leedahay qoyskii baa say reebele buu ka soo jeedaa ninkaas, weligaaba tukaad leedahay. Ina awla nnaasi, dadka ka ugu habboon, biIbraahiima, Ibraahim ugu habboon, laladiina kuwii weeye itabacuuhu raacay, iyo hada nabiyu, nebiga Nebi Maxamed baa ugu habboon Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, bilaahi bay rumeeyeen, wanabiyina way rumeeyeen. Wallaahu boqorkuna waliyulmu'miniina, mu'miniinta gacalkooda weeye, garabkooda boqorkaa ku jira. Wadad marka waxay jeceshahay taa'ifatun, koox oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ah, low yudiluunakum, lumintiina inay idin lumiyaan bay jeclaan lahayeen. Wamaa yudiluuna, ma luminayaan, ilaa anfusahum, naftooda, wamaa yashcuruuna, sidaana uma ogaba inay luminayaan naftoodana uma oga. Gaaladu waxay jecel yihiin oy doonayaan inay idin lumiyaan oo kitaabka Ilaahay idinka qaadaan, laakiin waxaad ogaataan kitaabka Ilaahay iyagu ma lumin karaan, mu'miniinta dhabtaana ma lumin karaan, naftooda unbay luminayaan. Gaaladu way soo dhaqaaqi, xeer lagu gaaloobay kuu keeni, xeerka mu'miniinta ay rabeen intay ku lumiyaan kitaabkooda inay kaga horkeenaan. Xeerkaa mu'miniinta kitaabka ay kaga horkeenayaan, xeerka laftiisu iyaga dembi gooni Abuu ku yahay, naftoodii markaa luminaya. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku laa ilaaha ma odhan. Salaaddu maxay u taraysaa?
Bixaddi daatiha, goonideeda lagu cadaabi. Salaad la'aanta, towxiid la'aanta lagu cadaabi, salaad la'aanta lagu cadaabi, soon la'aanta lagu cadaabi, zaka la'aanta lagu cadaabi, kufriga iyo gaalnimada ay ku dhacayeen baa lagu cadaabi, dhibkay mu'miniinta u geysanayeen baa lagu cadaabi. Markay gaaladu markay is urursadaan, xeer lagu gaalo muslimiinta u keenaan, muslimiinta barkoodna ku daataan, xeerkaa muslimiinta ay ku gaalayanayaan iyagana gaalnimo u kordhinaya. Ilahay cadaaladiisu ma fiicna. Waxa adiga kugu lugoyn isna waaba ku lugo'ayaan. Ma garanayaan inay ku lugo'ayaan? May, wamaa yashcuruuna, maba aaminsana sida, ma garanayaan. Hadday garanayaan dhibkan uu iyaga kusoo noqonay, maanay samayn sidaa wey. Wadad waxay jeceshahay taa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ah, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan. Hadda lumintan wax kale hamood intii diinta Ilaah laga qabto halkaa lagu ceejiyo, gaalo in lagu yidhahdo keliya ma ah. Haddii lagu yidhaahda labada nin way isguursan karaan, labada gabdhoodna way isguursan karaan, dowladdaada iyo nidaamkaagana ay qaataan, ama adiga iyo qoyskiina aad ku qanacdaan, ama adigu shakhsiyan aad ku qanacdo, siday gaalo rajabaad yeesha, waa lagu lumiyey. Haddii lagu yidhahda zakada iska daa, baatil weeye, canshuur baynu ku bedelanaynana, waa sida iyo kadalika. Low yudiluunakum, saasay rabaan. Marka sidaa ma ka dhegaysan adu, ma ka yeeli? Maya, ka yeeli way. Marka iimaankaaga iyo diinkaagu kuu shaqeeyo. Wamaa yudiluuna, markaa ma luminayaan, ilaa anfusahum, naftoodan bay luminayaan. Wamaa yashcuruuna, ma garanayaan naftooda inay luminayaan. Marka yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyo, lima takfuruuna, maxaad u gaalowdeen, uga gaalowdeen, biaayaati illaahi, ilaahi aayaadkiisa, wa antum idinkuna tashhaduuna, makhraati aad ka tihiin in aayaadka ilaah yihiin. Iyagii baa lala sii hadlaya, waxaa lagu leeyahay: warcaan ebeylooy, ninkaan qabooy, maxaad kitaabka Ilaahay uga gaalowdeen? Aayaadka Ilahay maxaad uga gaalowdeen idinkoo og aayaadka Ilahay inay kuwana yihiin? Bal Allah, bal Ilahi fiiri subxaanahu watacaala intuu dadka u dhibrinaya uu leeyahay ahlalkitaabi, ya ahlalkitaabi, ya ahlalkitaabi. Waa adigoo qof Soomaaliya la hadlayo oo kale, mithaal, walilahi almathalu laclaa, yidhaahda walaalow, walaalow, walaalow. Ilan Ilaahay subxaanahu watacala addoommadiisa markuu la hadlayo sifuu kula hadlaa: ya ahlalkitaabi, ya ahla almu'minuun, ya alislaam. Saasaa loola hadlaa dadka, soo maa? Sidii buu la hadla, wuxuu ku leeyahay ahlalkitaabi. Kitaabka loo nisbaynayaay waa sharaf iyo manqabo, haddana waxaa laga dambaysiinayaa ficil xun ay ku qaabilaan arrintaa, habaan kuma qaadanayaan. Ya ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyo, lima takfuruuna, maxaad uga gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa maxaad uga gaaloobaysaan, wa antum idinkuna tashhaduuna, goobjoogayaal makhraati aad ka tihiin aayaadkan inay xaq yihiin. Ya ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyo, lima talbisuuna, maxaad u hubinaysaan, alxaqa xaqa, bilbaatil, baatilka maxaad u korraysiinaysaan, wataktumuuna alxaqa, xaqa idinkoo qarinaya, wa antum idinkuna taclamuuna, sida aad ogtihiin. Wa antum idinkuna taclamuuna, sida aad ogtihiin oo dhabhaan idinka tahay. Waa sida maanta in haysato uun. Gaaladu way soo qaaday, xaqay qarin, baatilkay soo korraysin. Xaqa la qarinaya waa maxay? Kitaabka Ilaahay oo dhulka la dhigo, la yidhahdo ma talinayo. Dasaatiir baa talinaysa, Jamciyadda Qurumaha ka talinaysa, naataa talinaysa, Waarsaa talinaysa. Waa sida marka lagu yidhahdo war sidan maxaad u samaynaysaan, way og yihiin Qur-aanku inuu xaq yahay. Wa antum taclamuun, way og yihiin. Ka waran marka haddii adiga sidii kaa dhaadhacdo istarada sidaan xaqa ka war? War Qur-aanka ku dhaqan, gacan baa la iskoynayaa. War Qur-aanka ku dhaqan, fooda in la xirtaa waa la iska jarjaraya, maqas baa la iskaga jaraya. War Qur-aanka ku dhaqan, dheef zakadii baa la bixinaya, xoolii waa la iska guranaya. Canshuurta kaaga badan zakada lagaa qaadayso, sidaa ma ogda? Canshuurtaa ka badan mise zakadaa ka badan? Masaajidkan dadka jooga zakada dadka bixiya haddaan hadda tirno waa dhif iyo naadir, ma tahay mise ma? Canshuurta laakiin qoyskii nasiib buu soo gaadhaa. Dukaanka adiga canshuurta kaa lacagta kaa qaadaya faat buu kugu darayso, canshuurtii ma aha zakadu, laakiin faat ma aha. Xoolo bina xoolo go-an ninka yeeshan ba zakada laga qaadaa, waana raxmad sida u garo. Marka lagu yidhahdo war xaq iyo kitaabka Ilahay aan qaadanoo dhaqankanaga isku dhaqanayna, may, may, may bay ku odhanayaan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyo, lima talbisuuna, maxaad u qarinaysaan, alxaqa xaqa ood u dheehaysaan, bilbaatili, baatil ugu hubinaysaano, xaqa intaad hoosta marisaan baatilka usoo korinaysaan, idinkoo wa taktumuuna, idinkoo qarinaya, alxaqa xaqa idinkoo qarinaya, oo xaqa way duudsinayaano uma ogol xaqu inuu hadlo. Wa antum idinkuna taclamuuna, sida aad og tihiin welibana waxaan aad samaynaysaan inuu baatil yahay, aad dhug iyo xaqnimadiisa deetan ogtihiin, baatil inuu yahay welibana aad ogtihiin. Wa qaalat taa'ifatun, aayadan u fiirso. Wa qaalat, waxay tiri, taa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ah, aaminuu, rumeeya, biladii kii unzila la soo dejiyey, cala aladiina kuwii lagu soo dejiyey, aamanuu, iimaanka laga helay, wajha nahaari, maalinka gelinkiisa hore rumeeya, wakfuruu aakhirahu, aakhirkiisana ka gaalooba oo gelinka dambena gaalaadna iska dhah, lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaan weeye. Saddex saxaabi ee aayaddu ku soo degtay baa ligo waxay ahayd niman Yahuuda oo 12 ayaa waxay ku heshiiyeen oo culimmada Yahuudeeda inay nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, gelinka hore salaada la tukadaan, tasbiixda la qaadaan, muslimiinta la fadhiyaan.
Kolka salaada duhur wixii ka dambe casarkii la gaadho, intay tashadaan inay yidhaahdaan, "Diintii maxaad sax maynan? Maxaa dhacay? Waanu baadhnayo, culimmadeenadii baan ku noqonnayo, ma miyir qabta diintana, been baa ku jirta." Saxaabadii deetan hadda soo islaamtay, muslimiintahay, oo iyagu ehlu kitaabka markaa ka edebsan jiray oo is odhan jiray kuwan waxbay yaqaanaan, yay doonayaan intay shaki ku beeraan inay dirba noqdaan, yidhahdaan nimankii kitaabka yaqaanaba sidana yeeleena, war dee inaga daaya innaga. Aayaddu asalkeedii saasay kusoo degtay, laakiin maanta way shaqaynaysaa, soo maa? Mithaal xaya markaa ku siin. Waxaa lma inagu Etoobiya weli maynaan gaadhina, Kenya sidanoo kale gaadhay. Gaaladooda kuwa haysta, madaxdooda haysata, iga kan haysta kuma la yidhahda, maxaa la odhan jiray? Ruto, soo man ahayn? Ruto kii ka horreeyna muxuu ahaa? Uhuru. Uhuraan anigu ku arkay. Uhura wuu soo boodi, masaajidkuu iman, wuu iska tasbiixsan, shulugii cadnaa buu xidhan. Gelinka dambena kiniisadii qurqurtii u galaya. Gelinka hore muxuu ahaa? Waxaad mu'min muddo soomaha, waa ka masaajidka kula joogay. Gelinka dambena muxuu ahaa? Gaal kiniisadda jooga, soo maaha? Wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Marka adigu maxaad idhan? Sidanaaba yar dhaantaad isuran, xaggana iska yar tag, xaggaana iska yar tag. Waa ninkii magaalada sheegi maaye oon islaamayaa buu yidhi. Aasaa lagu yidhi soo weysayso oo soo maydho oo masaajidka imo. Waxaad ii sheegteen waa maxay? War diinta hebelo kalaan doonayaa buuri. Baarka isla fidno, khamriga isla cabi jireen, alaabta yare muslimka lagu sheeganaya buuri, xaggana dhib baan ku qabnay, taasaan doonayaa buuri. Wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Masaajiday iman, goobaha qur-aanka lagu akhrisanaya gaaladu iman, adigii bay lacag kuu qaybin, shulugii caddaabay xidhan, haddaad u ducaysana aamiin buu ku leeyahay. Maxaad moodaa marka inuu yahay maxay? Mu'min. Ila sidii mu'minku u dhaqmaya mu'min baad moodaa, soo maaha? Gelinka dambena muxuu samaynayaa? Sanamkii iyo masqalkii shaydaankaa buu leeyahay, sidan uu deetana gacanta saaraya. Wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Marka dadka ugu dhoway ku dayanaya waa ayo? Dee waa wasiirada, soo maaha? Muslim iyo gaalba ha noqdee, kolka dambe iyagoo muslimiina kiniisadii iska gelayeen, dee madaxweynihii baa gale, soo maaha? Ama ra-iisul wasaarihii dalkaa ganay. Mar hadduu gala waa inay iska galaan, qarqar hadday doonaan wejigeena ka siiyaan. Adigu deetana waxaa wax dhib yar aad u qaadato, waana gaalnimo, ogow, waa gaalnimo. Diinta Ilaahay haddaad dhinac uga dhaqaaqdo waad gaaloobi. Wuxuu wax lagu ciyaara ma ah, waa mabda' diineed oo qaali ahoo janna lagu daraadsado, sidaa u gara. Marka wa qaala qaa'ifatun, kooxi waxay tidhi oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ah, aaminuu rumeeya biladii kii unsila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu iimaanka la siiyey oo mu'miniinta ah wixii lagu soo dejiyey rumeeya bay yidhahdeen. Goorma? Wajha nahaari, maalinka gelinkeeda hore rumeeya bay yidhahdeen. Wakfuruu, ka gaalooba, aakhirahu, maalinka gelinkeeda dambana ka gaalooba bay yidhahdeen. Maxaynu sidaa u yeelaynaa? Lacallahum yarjicuuna, intay shakiyaan inay iyagu iimaanka ka noqdaan wey macnuhu, lacallahum yarjicuun. Walaa tu'minuu. Marka aayaddan way adagtahay, laqmadeeda u fiirso. Waxay yidhahdeen walaa tu'minuu, ha u rumaynina, an yu'taa, in la siiyey, axadun shaksi, mila maa uutiitum, wixii laydin siiyey oo kale ha u rumaynina shaksi, aw uutiitum, ama la siiyey, mila maa uutiitum, aw yuxaajuukum, ama idinla doodaan, cinda rabbikum, rabbigiin, ilaa liman shaksi uu rumeeya tabica raaci diinakum, diintiina. Qul waxaad ku tiraa markaa ina alhudaa, hanuunka, huda Allahi, hanuunka Ilaahay weeye. Qul waxaad ku tiradaa ina alfadla, fadliga, biyadillaahi, boqorku gacantiisa ku jira, yuutiihi waa siiya, man yashaau, ciduu doono, wallaahu boqorkuna waasicun, isaga ballaadhan, caliimun, cilmi badan eh. Walaa tu'minuu ilaa liman an yu'taa baan ku tacallujinaynaayo. Yuhuud baa waxay yidhaahdeen ruux bani aadana iyo nasaara, ruux bani aadana oo diinka Towreed ka dambaysay lagu soo dejiyey, yahuuday weligiin ha rumaynina. Waa kow. Waxaydaan kaloo rumaynaynin inay dadka mu'miniinta ee maanta idinla joogay muslimiinta sheeganayaan in intii kitaab lagu soo dejiyo berri qiyaamada idinla doodi doonaan oo odhan doonaan kuwani way gaaloobeen, sidaana weligiin ha rumaynina bay yidhahdeen. Marka ta loo jeedaa waa labada arrimood. Waxay yidhaahdeen weligiin kitaab Towreed ka dambeeyey in la soo dejiyey aan rumaynina, kitaab idinkoo laydinku soo dejiyey mid la mida in la siiyey Maxamed dalkii ha rumaynina. Waa qodobka labaad ee kuwani inay aakhare idinla doodi doonaanna taana ha rumaynina bay yidhahdeen. Maxaan rumaynaa? Ninkii Towreed raaca ee yahuuda noqda keliya rumeeya bay yidhahdeen. Ilaahay qudradiisa qur-aanku 1400 iyo imisa 47 sano soo lama jooga hadda ka hor buu soo degay qur-aankii lagu hijradii markii Maka laga tegay baa ahayd. Waqtigaa ka hor buu sheegaya. Yahuud caadadeeda iyo qawaaninteeda waxaa ka mid ah qofku inuusan yahuudi noqon karin laba arrimood in laga helo mooyaane. Nasab yahuudeed waa inuu leeyahay, diin ahaana waa inuu yahuudi yahay. Eega Etoobiya soo kuwa yahuuda laga qaaday mayna jirin. Yahuud rasmiya ma aha kuwaas, xilna loo dhiibi maayo, Kiniisadna la geyn maayo, meelaha sarsaran yahuud inay ka gaadhaan lagama yaabana. Way madow yihiin, nasabka yahuudda meel bay ka khilaafeen bay yidhahdaan. Kuwo Yaman ka tago fara badanna waa jiraa, kuwo Yaman ka yimaadeen waa jiraa. Nasabka yahuudada waa ninkii Israa'iil ku abtirsanayay, halkaa ninka mara weeye. Diin ahaanna yahuuda oo bay leeyihin. Waa tii waxay ku dardaarmayaan, waxay leeyihiin kitaab Towreed ka dambeeyey oo la midoo la soo dejiyey ha rumaynina, in qiyaamada laydinka garheeri oo la odhan doono kitaabkii la soo dejiyey ee kitaabkiina rumaynayeyna kaana ha rumaynin. Macnaha sidaa loo jeeda waa sida waxaa lagu yidhi hanuunka Ilaahay baa iska leh, saacaddu doonuu soo dejiyaa, saacaddu doonaan ma soo dejiyo. Amaa Nebi Maxamed in nebi laga dhigay waa fadli Ilaahi subxaanahu watacala, ciduu doonana waa siya sida u garto. Walaa tu'minu, haddan ega si caadi kugu laqmin. Kolka hore waxaan sida ugu laqmaya waxay ahayd inaad garato. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman shaksi un mooyaane u rumeeya tabiica raaci diinakum diintiina. Qul waa jumla ictiraadiya markaa taas. Qul waxaa tiraa Maxamedow, ina alhudaa hanuunku hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisan weeye. War haddaad hanuun doonaysaan, Ilaahunba hanuunkiisa yahay, idinka kii laydinku soo dejiyey kale hanuun ma ah. An yu'taa, sheekhaygu wuxuu odhan jira makhaafata, waa yar adagtay taas. An yu'taa, ha rumaynina in la siiyey dheh, axadun shaksi mila maa uutiitum, kii laydin siiyey oo kale in shaksi la siiyey ha u rumaynin, oo Qur-aan xaqa inuu soo dega ha rumaynina. Aw yuxaajuukum, ama idinkula doodaan, cinda rabbikum, rabbigin goordhow inay idinkula doodayaan oo odhanayaan kuwani baatil bay ku socdeen, kitaabkii Towreeda wuxuu rumeeyey bay diideen inay odhanayaan, taana ha rumaynina bay odhanayaan cinda rabbikum, rabbiga nagtii. Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamedow, ina alfadla dheeraadka biyadillaahi, boqorka gacantiisa ku jira, in nabinimo la bixiyaay Ilaahay baa iska leh, yu'tiihi waa siiyaa, man yashaau dadkuu doonuu siiyaa, wallaahu mawluhu markaa waasicun isagaa ballaadhan, cilmuhu baa ballaadhana, caliimun oo cilmi badan subxaana wa tacala. Yakhtasu marka waa ku gooni yeelaa biraxmatihi raxmadiisa man yashaau cidu doonuu ku gooni yeelaa. Wallaahu alla markaa dulfadli dheeraadka isagaa saaxiiba dheeraadka alcadiimu weynaaye. Waxaa loo jeedaa Ilaahay inuu Carab nebi ka soo saaray waa fadli gacanta Ilaahay ku jira, isagaa iska leh, cidduu doonuu markaa nebi ka dhigaa. Idinku waa kay odhan jireen, ma waxaanu maanta rumaynaynaa inay Carabi nebi laga soo saaro oy noo taliyaan? Baqiyan waxasadan waa kiina lasoo odhan jiray. Tii baa looga jawaab, waxaa la leeyahay war nebi in la soo saara Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka innaga iyo yahuud saynu heshiis ku noqon karnaa haddayba aaminsan yihiin nebiga la soo saaray in xaqdarro lagu soo saaray? Xaggaynu isugu imanaynaa? Saynu tanaasulaa warka ila adiga mabdaya waxaa maqasid ku ah Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, iyaguna waxay leeyihiin Maxamed Carab in laga soo saaraye xaqdarro weeye. Xaggeen ku tanaasulaa marka? Bal adigu ii sheeg. Ya ma tanaasulino, macnuu sidaa weeye. Maxay noqonayaan? Ima inay diinka Ilaahay raacaan, ima halkooda inay joogaan gaalada ahaado, waqtigii loo tabar helayna laga arsado. Yakhtasu waa ku gooni yeelaa biraxmatihi raxmadiisa Alleh man yashaau dadkuu doono. Wallaahu boqorku markaa dulfadli raxmadda isagaa iskalo dheeraad u saaxiiba fadliga alcadiim weynaa. Wa min ahli lkitaabi, dadka ahlu kitaabka waxaa ka mid a man baa ka mida in ta'manhu haddaad ku aaminto biqintaarin adduunyo fara badan yu'addihi kuu gudan ilayka adiga. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida in ta'manhu haddaad ku aaminto bidinaarin hal dinaar laa yu'addihi aan kuu gudanin ilayka adiga ilaa maa dumta intaad kor taagantahay calayhi isaga qaa'iman inaad kor taagantaanatun mooyaan, xaalo aad tahay ilaa aad kor taagnaato kalarka ku dhogto kuma siinayo. Dalika sababku waxa weeye, u fiirsa qaybtan dambe, biannahum sababku waxa weeye qaaluu waxay yidhaahdeen isugu dardaarmeen laysa calaynaa korkanaga ma ahaanin fil ummiyiina kuwii kitaabka aan aqoonin ee Quraysh iyo Carab ahayd sabiilun jid diinka aan ugu celino xaqooda ma ahanin bay yidhahdeen. Wayaquuluuna markaa waxay yidhahdeen cala Allaahi boqorka korkiisa alkadiba been bay ku abuurteen, wahum iyaguna yaclamuuna sida iyagu og. Welibana ahlu kitaabku mayna isku mid ahayna, qaar waxaa jiray mu'miniinaha oo wanaagsanaa sida Cabdullaahi binu Salaam oo kale. Malaayiin haddaad u dhiibto wuu ku hayn, sida mu'minka iimaanka laga helo kale kuugu soo celinaya. Kuwo kale oo ahlu kitaabkane kuwa gaaladaa weeye, 1 dinaar $1 haddaad u dhiibto weligii inuu kuu guda lagama yaabana, ilaa inaad weligii kor taagnaato ood kalarka intaad qabata is wareerisaan mooyaane weli kuma dhiibayo. Haddaba yahuudi inay dayntii loo dhiibay inay gudan waayaan maxaa kalifay? Waa ka arrinta soo socota. Arrintaas waa maxay? Waxay isugu dardaarmeen cidaan yahuud ahayni hantidooduba inay xalaal u tahay. Waa loo fiirsadu mabda'a, cid allaale ciddii aan yahuud ahayn wixii hanti ay gacanta ku hayaane waa hanti yahuudi leedahayoo iyaga unbaa iskale. Markaa saacad allaale saacadduu kaa soo gaadho waa hantidaada. Laysa calayna fi lummiyiina sabiilun. Wakaa aduu ninkaas saf ku heshiinaysaan ya annaga iyo ree hebel yaa xoolaha noo qaybiya buu intuu ku dhufto. Wakaa waa baatilka gaaladu ay aaminsan tahay.
Hadday aad gaaladu markaa sidaa aaminsanto, cirdigaagii banaysanayso oo sharaftaadii banaysanayso, adugu haddaad tiraa ka waran, ku waraa nasri iyo wanaag iyo sharaf bay haya haddaad tiraa ka waran, iyaguna waxay aaminsan yihiinba addoommo iyo cabiid shaqaynaya inaad tahay, hantidaad gacanta ku haysana inaad iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin, dulligaasay kaa aaminsan yihiin inaad tahay. Marka seed isugu keenaysaan waa yahay. Yahuudi waa qoyska ugu xaaraan cunka badan baa layidhi adduunka inta la joogo. Qoyska xaaraan cun badan lama hayo, qoys ka fulaysan indhahba lama saarin fi taarikh baa layidhi. Wa min ahli lkitaabi, kitaabka waxaa ka mid ah, man baa ka mida, in ta'manhu, haddaad ku aaminto, biqinqaarin, xoolo, yu'addihi, kuu gudan, ilayka, adiga, fara badan. Wa minhum waxaa ka mida, man baa ka mid ah, in ta'manhu, haddaad ku aaminto, bidiinaarin, hal diinaar, laa yu'addihi, aan kuu gudanaynin, ilayka, adiga, ilaa maa dumta, inaad kor taagnaato un mooyaane, calayhi, korkiisa, qaa'iman, xaalaati mid kor taagan, inaad ku dheganaato un mooyaane. Dalika sababku waxa weeye biannahum iyagu qaaluu, waxay yidhahdeen, laysa calaynaa, korkanaga ma ahaanin, fi lummiyiina, kuwa aflaawayaashan kitaabka lagu soo dejin waa Qurayshe, sabiilun, jid lanoogu canaanta hantidooda markaanu qaadan maba jirta bay yidhahdeen. Ilahay bay ku been abuur. Sababku waxa weye xoolaha bini aadamka haddii la dhaco, u fiirsada masalada, xoolaha ruuxa mu'minka haddii la dhaco ma xalaaloobaan. Gaadhi baa lagaa dhacay, kuwanaa qabsaday, kuwo kalaa qabsaday, xaraashkaa la geliyey, ku kalaa laga gaday, weligii ma gadmay gaadhigaasi. Jibrigaan ka xaraastay, dowlad baan ka xaraastay, kanaan ka xaraastay, waa xaaraan qadaca. Haddaad og tahayna weligaa kuma xalaaloobayo. Sida ogow, qofka mu'minka hantida laga xoogaya, qasab iyo xoog lagaga qaataye, ma xalaalowdo. Hal qodob bay ku xalaalowdaa: qofkii mu'minka adiga dib kuu saamaxo, iska qaada ku yidhahdo. Laakiin anigu dowlad baa iga gato, waan qaato, waxba igama gelin, Ilaahay agtiisa waad ka jawaabi doontaa. Waa xaaraan, mana bannaanaanayso. Sidaa u galo. Haddii aadan garanaynin ood sidii ku gadatay, seed yeeli? Maalinka laguu sheego ama ruuxii lahaa uu kuugu yimaado gaadhiga ama hantida ama sonkorta, xaq wuxuu u leeyahay toos inuu kaala wareego. Adigu hantidii lagaa siiyey, ciddii waxaan kaa gaday baad ku noqon ood ku odhan waa maxay, keena. Yadda khaasibka waxba kama tartiibaan. Sidaa u galo. Khaasib qofku hadduu yahay gacantiisa, gacanta shanaad qasbigu hadduu ku jiro, gacanta shanaad hadduu ku jiro oo ninkii awalkaa meesha u yimaado, gacantaa ugu dambaysu xaqa ka siibayaa. Shantii gacmood gacmo gacantii koraysa ku noqonaysaa. Ka waran ninka hantidiisa oo dhanba ku gadanaya xaraash? Ka waran baabuur muslimiinta laga qaato, wax lagu qaato aadan garanayn, u fadhiyaba, tartan ugu jiraba, sonkortii tartan ugu jira, oo wixii kale tartan ugu jiro, oo wada guranaya? Kolkaad uga digtana wuxuu ku odhan Etoobiyaba way gurataa. Annaga Etoobiya ma diin bay noo tahay? Ma kitaabka Qur-aankaaba Etoobiya? May. Adiga kitaabka Qur-aankaa ku haya, qaanuun kaloo kuu taliyaa ma jiron kitaabka Ilaahay hayn. Haddaad adigu diiddo naar ku beegsato, waa adiga khiyaarka, laakiin xaqa in laguu sheegaa waajiba, kolka hore lagu caddeeyo. Sidaa u garo. Qaaluu, waxay odhanayaan, laysa calaynaa, korkanaga ma ahanin, fi lummiyiina, kuwii aflaawayaashaa, sabiilun, jid lana u canaanta malay bay odhanayaan. Wayaquuluuna, waxay yidhahdeen kuwaasi, cala Allahi, alla waxay ku dul yidhaahdeen, alkadiba, been, wahum iyaguna yaclamuuna, sidaa way ogyihiine. Bala laysa kamaa zacamtum, saad sheegteen maaha, waa laydinku leeyay xaqa muslimiintaad qaadateen. Man shaksiga awfaa, oofiya, bicahdi, cahdigiisa oofiya, oo wataqaa, baqda, Allahiisa ka baqda, fa ina Allaha, boqorka, yuxibu almuttaqiina, muttaqiinta waa jecel yahay. Been baad ka sheegteen waxaad sheegaysaane, qofka badbaadaya waa qofka Ilaahay ka baqda ee xaqa qaata ee ballankii laysku ogaana deetan oofiya, qofkaasaa deetan xaqa ku taagan. Bala laysa kamaa zacamtum, saad sheegteen maaha. Man awfaa, qofka oofiya, bicahdihi, Alla ballankuu la galay qofka oofiya, oo maxay ah? Muslimiinta hantidooda inuusan qaadanin, daynta iyo ammaanada inuu iska guto waaya, oo wataqa, Allihiisa ka baqdaa, fa ina Allaha, boqorku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina. Jawaabkii baa kaga go-anay kuwa muttaqiinta. Ina aladiina, kuwa marka, yashtaruuna, gadanaya, bicahdillaahi, Ilaahay ballankay la galeen gadanaya, wa aymaanihim, dhaarahoodiina gadanaya, hamanan, adduunye ku gadanaya, qaliilan, oo yar, ulaa'ika, kuwaasi, laa khalaqa, wax nasiib la yidhahda, lahum, ma sugnaanin, fi laakhirati, kuma sugnaanin. Aakhare waxay ku leeyihiin oo godi ma jiro. Walaa yukallimuhum Allahu, boqorkuna la hadli maayo hadal nafci ah. Walaa yanduru ilayhim, eegi maayo, nadrata raxma, raxma lagu eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, ilayhim, iyaga. Walaa yuzakii. Waxaa loo jeedaa reer Banu Israiil ba waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen. Ilaahay ballan buu ka qaado kitaabkii Towreeda markii lagu soo dejiyey baa lagu yidhi Maxamed hadduu yimaado latu'minuna bihi walatansuruna. Nacam bay deetana yidhahdeen. Markii nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, ballankii way ka baxeen, wayna dhaarteenoo wax beena intay qoreen oo gacmahooda ku qorteen yay ku dhaarteen inuu waxaana xaq yahay, kolkaasay welibana adduunyo kusii gateen. Kuwaa markay qiyaamada yimaadaan cadaabku waa kala duwan yahay, shantan cadaab ama afartan cadaab baa u yaalla.
Cadaabka ugu horreeya soo maaha. Horta god janna inay helaan lagama yaabana, waxay ku badbaadaan aakhira heli maayaan. Waa qodob. Qodobka labaadi, Ilaahay inuu la hadlo hadal raxmada kula hadlayo waa mustaxiil, waa laba. Qodobka saddexaad, inuu Ilaahay il raxmadeed ku egana ma jirto. Qodobka afraad, Ilaahay inuu tahirin lagama yaabana. Ninka haddaba reer Banu Israa'iil baa hadda ku soo degtay, waxaa la mida wadaadka kitaabka Ilaahay yaqaana ee xaqa yaqaana ee sunnada Nebi Maxamed garanaya ee intuu halkaa iska dhigo danihiisa shakhsiga intuu qorto aayar dadka caamada kaga gurta, dhag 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 dhag, ee deetana intuu sidaa ku shaqaysta yidhaahda, adigana waan ugu khaliifay, adiga maraan baan kugu arkay, aduu helu janna tahay, adugu ka ninba meel u dirsada. Ya waxay maraysaa waddankeenna qubuurihii markii la dhisay in la yidhi qabrigaa waxaa ku jira Sheekh hebelo, qiblada qabri ka horreeya lama marin karo. Qabri daaray ka jirtaa, qiblada qabri ka horreeya lama marin karo baa la yidhi. Oo maxaa ku jira? Sheekh hebel baa halkaa ku jira. Ya war dadkii xataa qabyaaladooda ma shaqayn kari weyda, ma odhan kari waaye kaanagaa ka fiican halkaa geey, ma odhan kari waaye. Ya Sheekh hebel baa halkaa ku jiro oo qiblada laga hormari maayo buu ku leeyahay. Oo gaalabaa qiblada nooga horreysa, ka war meesha doonta maraysee, kuwa dhintay maxaa kugu sallida adiga? Waa diin xumada waddankeena taalla wey. Ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanaya bicahdillaahi, Ilaahay ballankay la galeen, Towreed rumeeya baa lawi, Muxamedan rumeeya, oo aymaanihim badhaarahoodiina ku gadanaya hamanan adduunyo qaliilan oo yar weliban haba badatee, maqsuudka muqaabilka yarida loo jeedaayo. Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa, wax nasiib la yidhaahdaa, lahum ma sugnaanin fi laakhirati aakhiro. Walaa yukallimuhum Allahu, Allana la hadli maayo, walaa yandur ilayhim, eegi maayo, raxmad iyo hadal eegid ma jirto yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada. Walaa yuzakiihim, tahiri maayo, dembiga ka maydhi maayo. Walahum kuwa waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun mulimun xanuujiya. Wallahu subxana.